Warar iyo faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn habeennimadii xalay ay fuliyeen ciidamada dowladda kana dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii duqeyn caynkan oo kale ah ciidamada dowladdu ay fuliyeen, laakiin xalay mar kale tiro gantaala ayaa lagu garaacay xarun Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyadoo oo lasoo sheegayo in la dilay xubno sarsare oo kooxda ka tirsanaa, islamarkaana ku sugnaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya duqeymo dhinaca cirka ah oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamku ay ka geysanayaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha rasmiga ah tira ahaan weli lama shaacin, dowladduna war kama soo saarin, laakiin waxaa la rumaysan yahay in khasaare xoogan uu gaaray kooxda Al-Shabaab. Wararka hordhaca waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale magacyada rag caan ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana shir ku lahaa Jilib, la helayo. Magaalada Jilib bandow iskeeda ayay ku jirta toddobaadii ugu dambeeyey, sida xogaha madaxa bannaan ay xaqiijinayaan, kadib markii ciidamada dowladda toddobaadkii hore ay duqeymo halkaas ka fuliyeen lana eegteen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale degmada Jilib waa halka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leedahay xarunta ugu weyn, iyadoo oo ay ku sugan yihiin ragga ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab Jubbada Dhexe, sida la rumaysan yahay. Bu'aale iyo Jilib waa meelaha kooxda dhowr iyo 20kii sana ama ku dhowaad 20kii sana ee lasoo dhaafaba ay xarunta u ahayd, islamarkaana madaxdoodu ay ku sugan yihiin, iyada oo weli nidaam dowladeed uusan halkaas gaarin. Al-Shabaab tan iyo xilligii ay jireen Jilib maalina lagama taagin calanka Soomaaliya, iyada oo dadkii ku dhashay ama caruurtii xilligaasi ku dhashay ee ku qaangaaray ee deegaankaas iyo bey'adaas ku korana nidaam dowladeed aysanba ogeyn, weligoodna faham dowladeed aysan helin. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya wejiga saddexaad waxaa laga rajeynayey in deegaanadaas ay ku xoreyso, laakiin khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ah ayaa ragaadiyey dagaaladii la rajeynayay. Si kastaba ha ahaatee, hadda dowladdu waxay u muuqataa in dhinaca cirka ay xoogga ka saareyso Jilib iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wixii faahfaahina ee soo baxa halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.